Tilmaanta ugu horayso cibaaduraxmaanka, yukhlisuuna alacmaala waalaqwaala lilahi tacaala. Waxay u barax tiraan acmaasha iyo aqwaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanu ka wadnaa wax kasto ay qabanayaan oo ay samaynayaan Ilaahay dartii bay u sameeyaan. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Qul inii umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu ddiin wa umirtu lian akuuna awala almuslimiin. Waxaa la amray, wamaa umiruu, lama amrin, ila liyacbudu Allaha, inay Alle caabudaan mooyaane, mukhlisiina lahu ddiin, ayagoo diinta u khaalis yeela Alle subxaana wa tacaala. Waxyaabaha ay samaynayaan Alle dartii bay u samaynayaan, hebel u samayn maayaan, hal iga sheego u samayn maayaan, dadka intay iska qariyaan kadibna waxyaalo xunxun samayn maayaan. Ayagu camalkoodoo dhan waxa ay qabanayaan, hadday xumaan ka tegayaan, hadday wax samaynayaan oo wanaag ah, kulli Ilaahay dartii ayay u samaynayaan, wax kalena u samayn maayaan. Marka mu'minka waxaa lagu gartaa camalkiisa waa khaalis, waa Ilaahay dartii. Wax kasta u qabanayan Alle subxaana wa tacaala ayuu qabanaya. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy xadiis saxiixeynka ku sugan, Cuthmaan ibni Cafaan uu warinayo: man banaa masjidan yabtagii bihi wajha Allah bana Allahu lahu beytan fi ljanna aw milahu fi ljanna. Qofkii dhisa beyt Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, Alle subxaana wa tacaala wuxuu u dhisaa beyt la mid ah fi ljanna, ama beyt fi ljannati ayuu u dhisaa. Laakiin beytka muxuu u dhisayaa? Yabtagii bihi wajha Allah, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala wejigii iyo khayrkii raadinayo ayuu qofka u samaynaya, Alle dartii ayuu u samaynaya. Qof baa masaajidkan oo kale dhisi kara, oo isbitaal dhisi kara, oo iskool dhisi kara, oo dhihi kara waxaan oo dhan Ilaahay dartii baan u sameeyey oo muslimiintaan siiyey. Laakiin qalbigiisa hoos marka la eego, waxaa laga yaabaa inuu u dhisay ha la yidhahdo waa nin wanaagsan, ha la yidhahdo waa nin deeqsi ah, ha la yidhahdo waa nin saa ah inuu u dhisay, ama ha la yidhahdo reer hebel ninkaa baa nooga jira. Ha, waxaasoo dhan waxba ku tari maayaan. Yowma alqiyaama dad baa imaan doona oo wax badan qabtay. Nin baa imaanayoo jihaaday oo Ilaahay dartii u jihaaday, oo waxaa wey sida u muuqato dadku inuu ahaa qof jihaadi jiray. Ilaahay baa u yeeray, markaas wuxuu leeyahay: miyaad jihaadi? Haa. Markaasuu tiri: maxaa u samaysay? Alloo jihaad baan tegi jiray. Waxaa Alle wuxuu u jawaabi doonaa oo ku odhan doonaa: waxaad u samaysay halayga sheego. Waana la sheegayo, waa lagu ammaanay, way dhammaatay.